Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Habeen wacana wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xabiibulmalaayiin waa arkaysaan. Yaa Allahu akbar. Ilaahay ha noo dhowro madaxweyne daacada weeye, Allah noo soo cesho dalka iyo diintaba asaa u fiican. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay alla soo dhowaado. Caawa waxaan rabay inaan meeshaan aan ka sheego dhowr mawduuc oo gaaggaaban ayaan rabaa inaan horta meeshaan ka sheego. Qodobka koowaad ee ugu horeeya, waxaa jirta arrin muddooyinkan soo noqnoqonaysay oo aan wax badan meediyaha ka sheegnay, laakiin dadka Soomaaliyeed aysan ku baraarugin. Arrintaasu waxay tahay, waxaa bilowday mashruuc lagu xadayo carruurta Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed oo da'dooda inta u dhexeysa 16 jir ilaa 17 jir ilaa 18 jir. Maalin dhoweed waxaan arkaya laba gabdhoodoo yaryar oo laga baafinaya Galdogob laga soo xaday, oo sawiradooda lasoo dhigay oo laleeyahay waa gabdhahan waa reer Galdogob, waa la la'yahay. Muqdisho kadaalika, meel walba shaqadaasaa ka socota. Horaan u sheegnay, shaqadaasu waxaa wada oo gacanta kula jira hay-adda socdaalka, immigrationka ayaa ku lug leh. Waxaa weeye waa maafiyo. Maafiyadaas waxaa weeye waxaa loo heshiiyey dadka Soomaaliyeed in dhan walba loo dhaco, dhan kastaa loo dhibaateeyo ayaa lagu heshiiyey. Gabdhaha yaryarka ah, annagu hadda ka hor gabar la qabtay oo airportka lagu qabtay oo telefoon nambarkeeda aan helnay, oo weliba markii aan ciddii aan wacay aan waraystay ay noqotay gabadhii gabar soota reer aan isku nahayooba qaraabo sokeeya aan noqonnay ayaa jirtay. Warbixintii aan gabadhaas ka helaa waxay ahayd in qolyaha mataqaanaa ah, waa kaa qaaday walaalkay Axmed Siciid, waa kaa qaaday walaalkay, waa fiicana, in qolyaha immigrationka inay u sameeyeen baasaboorka u sameeyeen oo tigidhka ayagu u gooyeen gabadhi. Marka waa laga shakiyo, airportka arkay cunugtan yartaahoo la wado, cunug yaroo qaangaar ahayn in la wado, kuwaasaa ku dhegay. Ninkii immigrationka u shaqaynayo airportka joogan waa ka dhuuntay markuu arkay in booliis gabadha ay qabteen. Marka qolyaha immigrationka ku shaqada leh ayaa carruurtaas u sameeya baasaboorrada, jeebkooda ka sameeya. Carruurtaas laba sifoodba waa loo dhoofiyaa, waa idiin sheegayaa. Kow, group waxaa lagu xidhaa kuwa gabdhaha iibsho oo jirkooda ka ganacsada ah na share baa lagu leeyahay. Labo, tan labaadna waxaa weeye waxaa toos loo geeyaa Libiya, toos loo geeyaa oo magafa gabdhahaas qabsada. Markii magafaha Libiya jooga iyo kuwaan u shaqeeya immigrationka Soomaaliya jooga, hay-adda socdaalka jooga na share waaye. Ciddii markii la yidhahdo cunugaagii waxuu ku xiran yahay magafaa haysta la yidhaahdo, waxaa laga qaadaa lacag. Lacagtaasay kala goostaan ayagu. Marka ciddii loo imaana waxaa leeyahay ninkaas ilmuhu u xiran yihiin, waa tahriibayeen, $20,000, $30,000 ninkaas rabaa. Marka groupkaas maafiyada ah ayaa ka dambeeya ilmaha Soomaaliyeed in la xado. 100 jeeraan ku soo celinay, 100 jeeraan sheegnay, walaalayaalow ilmihiina ilaashada. Qof walow cunugaaga ama gabadhaada yartaa ee 16 jirka ah, 17 jirka ah, 18 jirka ilaasho. Waa loo soo dhigtay ganacsiga halkaas laga bilaabay, waa ganacsi, hala ogaado. Cunugaaga ayagaa u sameeyhaya baasaboorka, ayagaa fiisaha u dalbaaya, ayagaa tigidka u goynaya. Markay baxaana lacagta reerka laga raba hadhow magafe oo soo sheegto la leeyahay ayay dul saaran tahay. Lacagahaas ka baxay baasaboorka iyo tigidhka iyo halkaasaa laga goynaya iyo faa'iidadii. Magafana waxaa loo shubaa wixii lagula heshiiyey. Saas weeye, waa ganacsigaasaa socda. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ka digtoonaada. Qodobka labaad oo aan rabo halkaa inaan ka sheego waxay tahay, waxaa jira Soomaaliya problem ayaa jira. Muqdisho dowladdii ka jirtay Waxay waxyaabaha ay sameynayaan waxyaabo lala yaabo wey. Waxaad arkaysaa odayaal caytamaya oo xildhibaano u dhaaranaya oo dhahaya waa ceejihaynaa xildhibaanada, waa ceejihaynaa, waa dilaynaa dhahaya. Hoteel intay kireystaan yay weriyaal u wacdaan oo video laga duuba yaa la soo dhigaa. Odayaashaas booliisku ma xiro, booliisku gobolka Banaadir ma xiro. Gabdho yaryaroo TikTokyada ka hadlaaya oo qabaa'ilo mataqaana buunbuunihayana waa la xiraya. Kuwaan iyagoo magac qabiil sheeganaya oo dhahaya haddaan nahay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle, xildhibaanadooda waa dilaynaa, waa guryahan ugu dhacaynaa, waa ceejihaynaa dhahaaya, lama xirin oo mubaaxay u ahaayeen. Kow, odayaal kale oo waxaa jira inta hoteelle kiristaan qabaa'ilo kale ayaguna caayahayo mataqaana wax ka sheegaya, fasaxay u yihiin. Saakay waxaa dhacday magaalada Muqdisho ka dhacay saakay, waxaa shir ku lahaa saakay odayaal ka socda dhaqanka beesha Murursade. Odayaashaas dhaqanka ee ka socda beesha Murursade, shirkaas ay saaka qabsan lahaayeen ma ahayn shir aflagaada, ma ahayn shir ay mucaaradnimo dowladda kaga soo horjeedaan, ma ahayn. Odayaashaas waxay ujeeddada shirkaas u qabsahayeen waxay ahayd oo keliya inay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay u sheegaan maalin kasta in magaca beesha Hawiye dad gaarah ay ku qaraabtaan, dad gaarna ay ku aflagaadeeyaan. Oo aan idiin caddeeye, beelaha Abgaal iyo Habargedir ayaa magaca Hawiye ku qaraabta, beelaha Soomaaliyeedna ku caaya oo ku aflagaadeeya. Oo haddii Digil iyo Mirifle ay tahay, intay shir qabsadaan ayagoo Abgaal iyo Habargedir keliya ahoon qabiilkale la socon yay waxay yidhaahdaan haddaan nahay beesha Hawiye xildhibaanadaas waa dilaynaa, waa ceejihaynaa. Markii ay dhahaan beesha Hawiyena, waxaa weeye Hawiye qabaa'ilo badanaa ku jira. Sheeqaalaa ka mida, Baadicaddaa ka mida, Jajeellaa ka mida, Xawaadlaa ka mida, Murusadaa ka mida, Gaaljecelaa ka mida, magacooda lagu maxaafsaha. Marka saas darteed, maadaama beesha Murursade ay tahay curadkii beesha Hawiye, inay arrintaas iska beri yeesho oo ay tidhaahdo annagu magacaas dadka lagu caayhaya annaga aan curadka u nahay wax shaqaa aan ku leenahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedee annaga magacaas dadkaasaa ku qaraabta, beelahaas Abgaal iyo Habargediraa dadka ku caaya, dadka ku aflagaadeeya. Annagu haddaan nahay beesha Murursade wax shaqaa iyo wax shuqula aan ku leenahay male. Odayaashii dhaqanka 70 xubnood oo odayaasha dhaqanka ah ayaa la ifitagareeyey. Waxay kireysteen hotel Dayax, lacag ilaa $1,500 oo qadar loogu talagalay meesha geeyeen. Hoteelkii qadaduu diyaarshay. Shirkii markii uu furmi rabay ee odayaasha soo xaadireen, waxay dowladda Soomaaliyeed meeshaas u dirtay wasiirkii cadaaladda Xasan Macallin oo ka soo jeeda beesha Murursade iyo taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Cabdifataax Ibraahim Shaaweeye oo asna beesha Murursade oo ciidamo wata. Hoteelkii ayay iskuweer ka qabteen, odayaashiina waa ka soo saareen. Halkaasna xataa qadadii lama qadin. Anigu waxaan waa la hadla, waxaa ihi warqadada ha la sadaqeeyo, masaakiinta Xamar joogta oo brobleemka iyo shiidka sheeganaya ha la siiyo. Saas darteedna shirkii oo ku baqday. Ujeeddada shirkaas loo qaban lahaa keliya waxay ahayd dadka in la caayo looma qaban rabin, in qabaa'il Soomaaliya wax laga sheego looma qaban rabin, in Xasan Sheekh wax laga sheego looma qaban, in la yidhaahdo odayaashu waxay shirka u rabeen inay u qabtaan inay yidhaahdaan war annagu magaca Hawiye dadka lagu caayhaya ama Daarood lagu caayhaya ama Dir lagu caayhaya ama Digil iyo Mirif lagu caayhaya, Soomaaliyay annaga Murursada ana la yidhaahdaa, Hawiye curudkiisiyaan dhahay, dadka caayhaya annaga kuma jirno. Qabaa'ilada Soomaaliyeed waa noo siman yihiin, qabiil khilaaf nagala dhexeeyaahu ma jirto, qabiil xumaan nagala dhexeysaahu ma jirto. Digil iyo Mirifle waa wada degannahayo, Koonfur Galbeedaan wada degannahayo, beesha Digilaan ka tirsannahay, waa walaalaha nagi, xaq iyo xuquuq ay naga haystaanna ma jiro. In la aflagaadeeyo xildhibaanadooduna xaq maahan. Intaasay rabeen odayaashu inay ka caddeeyaan meeshii. Tii ayaa dowladdii dhibsatay, intaasay dowladdii dhibsatay.
Ogow, wixii nabad lagu raadiyaha oo wanaag lagu raadiyaha dowladdu ma rabto. Dowladdu waxay rabtaa haddii wax la caayahaayo, wax loo hanjabaayo, shirka uu yahay reer hebelaan caayhaynaa ama daaradaan caayhaynaa ama Digil iyo Miriflaan caayhaynaa hadday tahay, dowladdu shirkaasi waa fasax, waa fasax. Laakiin nabadoonaan ahay, Soomaaliyaan laysku dirin, yaan qabiilada laysku hor keenin, dadkan yaan la caayin, dowladdu ma oggola shir noocaas in la qabto, ma oggola. Waxaana u daliil ah in maalin kastaa hoteelada Muqdisho lagu shiro oo Ilaahay Muxudiin Xasan Afrax iyo ina mataqaanaa muxuu ahay Axmed Diiriye, labadaas keliya inay shir qabtaan oo ay beelaha Soomaaliyeed caayaan oo ay qabaa'ilada u hanjabaan oo ay Muqdisho annagaa iskale ay yidhaahdaan, shirkaas waa u mubaax. Marka aad tidhaahdo anigu waxaas aad walaaqaysaan iyo xumaantaas iyo qashinkaas iyo ceebahaas aad faraha kula jirtaan annagu ma geli karno haddaad tidhaahdidna, laguma oggolo inaad shir qabatid. Marka taasna waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan. Waxaan isla hadalnay odayaashii dhaqanka ee beesha Murursade, yaan iswacannay. Waxay ii idmeen maanta ooy caawa ii idmeen inaan halkan ka sheego ujeeddada shirkoodu uu ahaa. Ujeeddada odayaasha dhaqanka beesha Murursade anoo ka wakiila ay soo wakiisheen, waxaan rabaa afkooda inaan ku hadlo oo aan idhaahdo: Soomaaliyay ogaada, qabiil kastoo Soomaaliyeed ha ogaado aflagaadada odayaasha Hiraab ama Abgaal iyo Habargedir ay meediyaha la taagan yihiin oo ay magaca Hawiye ku hadlaayaan oo ay leeyihiin haddaan nahay beesha Hawiye in aysan beesha Murursade wax shaqaa iyo shuqula aysan ku lahayn. Beesha Murursade qabaa'ilada Soomaaliyeedoo dhan waa la nabad, waa la heshiis, qabiil xumaan nagala dhexaysaahu ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo meel kastay degaan, ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, inta Soomaaliyeed ku nool waa nabad. Waxaan rabnaa beelaha Soomaaliyeed inay saas ogaadaan dadka dulmiga iyo aflagaadada wada ee qabaa'ilada Soomaaliyeed cayhaya inay beesha Murursade oo ah curudkii beesha Hawiye in aysan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Annagu laga bilaabo maanta waxaan caddaynaynaa inaan nahay Laanqeyrta Cas, inay qabaa'ilada Soomaaliyeed noo siman yihiin, qabiil Soomaaliyeed oo dembi ka gelina aysan jirin, midaan cayhayna aysan jirin, ummadda Soomaliya ay noo siman yihiin. Labada odaya midna Abgaalka yahay, midna Hiraab Habargedirta yahana, waa u keligood caydaas ayagay ku kooban tahay. Hadda waxaan arkaynaa ayagoo dhahaya Digil iyo Mirifle xili xumeenaan saarnay. Ujeeddadu waxay ahayd waxaa laga soo shidaayey madaxtooyada laga soo shidaayey Hinda Culuso waa lacag siiyeyso, Xasan Sheekhaa mas-uul ka ahay caaya oo caytama Digil iyo Mirifle asagaa dhahaya. Saakay markuu u diray Xamse ayay odayaasha waxaa haye waxaad tidhaahdaan Raxanweyn naga raalli ahaada dhaha, haddana waxaa naga raalli ahaada. Marka annagu dad saas marna loo kacsho marna loo darsho annagu ma nihin. Dad ayagu marna la kiciyo inta lacag la siiyo lagu shubto leeda reer hebel caaya annagu ma nihin. Dadka madax bannaana nahay, ummadda Soomaalidna waa noo siman tahay. Reer Digil iyo Mirifle deegaan iyo maamulkaasaan wadaagnahan xubno ka nahay, maamulkaasaan ku jirnaan xubno ka nahay, Digil iyo Mirifle la degannahay, isku dhaqanaan nahay, isku qaaraana nahay. Nimankaa Digilka ah boqolaal sanaanaan deris nahay oo wada degannahay dhulkaas koonfurta aan deegaamo ku leenahay muuqdo oo la yaqaan. Marka mana caayi karno, waxna uma dhibi karno, waa walaalahanagii. Kow, beelaha Daaroodna waa walaalahanagii, beesha Direed kadaalika, qabaa'ilada kale oo Soomaaliyeed ee la dulmana kadaalikoo garabkoodaan taagannahay. Marka waxaan rabnaa inay shacabka Soomaaliyeed saas inay ogaadaan odayaashii 70-ka xubnood ahaa ee dhaqanka ee beesha Murursado maanta inay shirta loo diiday ayaa isoo wakiishay, afkoodaana rabaa inaan ku hadlo, iyagaana isoo idmay oo yidhaahdeen Xasan Weliyow arrintaas maanta waa dhacday, shirkina waa la baajiyey. Anigu shirkii abaabulkiisaan ka warqabay oo aan ogeyn oo aan ku tala galnay inay odayaashu intay shiraan mowqifkooda caddeeyaan. Waayo maalin walba waxaad arkaysaa oday foolxumo badanoo edab darro ummadda Ilaahay caayhaaya in haddana magaceennu uu qaato, uu yidhaahdo beesha Hawiye haddaan nahay, beesha Hawiye haddaan nahay. Haddeertaan coladaa waxay ka socotaa gobolka Galmudug ee meesha Galgudug ka socotaa. Waxaan ogsoonnahay in beesha Mareexaan dhulkeedii lagu soo duulay yaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay In Galdogob dagaal uu ka socdo oo beesha Leelkase deegaankeeda lagu soo duulaan ogsoonnahay, oo ay ku soo duulayaan niman hadhow dhihi doona Hawiyaan nahay dhihi doona, oo yaa Hawiyaa dhihi doona, haddana gardarre ku duulayaan. Saacaddan la jooga gardarre duulaan ku ah Leelkase oo Galdogob deggan ayaa nabadgeli la, oo deegaankiisii iyo dhulkiisii ku nabadgeli la, oo maalin walbaahu dagaal lagu soo qaado. Shalay maahane doraad lasoo weeraray, oo kuwii soo weeraray laba nin ka dhimatay ee saddexna ka dhaawacantay. Waa edabdarrada iyo dulmiga. Nin gardaran ma guulaysto. Waxaan ogeyn wixii ka sii horreeyana, waxaan ogeyn aagga Caabudwaaq iyo Dhabbad inta u dhexaysana in beelihii Saleemaan iyo Sacad iyo Cayr ay weerar ku soo qaadeen beesha Mareexaan, oo ilaa iyo hadda ciidankii la kala dhex dhigay weli ay ku kala dhex jiraan oo ay kala dhex taagan yihiin. Waa dulmi kale. Waxaa loo socdaa waa dad islaameed deegaankoodii. Berrina waxaa leeyahay yaa Hawiyaah, oo yaa Hawiyaah marka aad leedahay, walaalkeeyow, reer hebelaad tahay, maad reer hebelkaaga adigoo ah sheegatid? Maxaad annagu noogu maxaabsanaysaa? Ma annagaa dagaal kugula jirnaa? Ma annagaasi raalli ka ah ummaddaas Soomaaliyeed in duulaan lagu qaado? Raalli kama lihin. Magacaaga sheego, anigoo Habargedirahaan dagaal Mariixaan kula jiraa dhaho, xoraad u tahay, laakiin berri beesha Hawiyaa hana dhihin. Anigoo Habargedirahaan Leelkasa la dagaalamaa dheh, beeshii Hawiya ha sheegan. Sababtoo ay tahay qabaa'ilo badanaan shaqo ku lahayn dagaalladaas. Xawaadle kuma jiro, Baadicadda kuma jiro, Shiiqaal kuma jirto, Dajaalla kuma jirto, Mursada kuma jiro, Gaaljecel kuma jiro. Raalli kama ahan in qabaa'il Soomaaliya lagu duulana, raalli kama ahan oo gardarro lagu maagan, raalli kama ahan. Ilaahay baan ka baqaynaa, waa inaan xaqa sheegnaa. Saas darteed waxaan ku soo kooba hadalkayga beesha Mursada inay beri ka tahay waxaan socda, inay beri ka tahay aflagaadada iyo cayda ay ku dhaqmayaan Muxiidiin Xasan Afraxoo beesha Abgaal ka soo jeeda iyo in Axmed Diiriye Habageer Saleymaan ah ka soo jeeda, oo aan ogsoonnahay Axmed Diiriye inuu ahaa ninkii dilay ninkii Cumar Maxamuud ahaa ee ina Gaafa gurigiisii ninka haysta inuu yahay, ina Gaafana uu ku duugan yahay guriga Axmed Diiriye uu degan yahay, derbigiisa uu ku duugan yahay. Ninkuu dilay waa nin Majeerteen ah oo Cumar Maxamuud oo ina Gaafaa la yihahdo, waa dad la yaqaano, waa reer Gaafaa, waa la yaqaan, ma garateen? Kuwii sidaas ahaa ee mooryaanta ahaayo dadka guryahooda inta ku dhex dilay ayagu dhex degan yihiin, annagu magaceena ma sheegi karaan. Go'aankanagu waa kaas. Soomaalina waxaa weeye haddaan hadalka runta laga sheegin, wax ka xun aa laga sheegaaho waa been. Marka inaan beri iska dhigno weeye oo aan dharkeenna waa cad yahaye dharku noo caddaado. Waayo ninkii ina Gaafaa oo Majeerteen ah oo la yaqaano Cumar Maxamuuda ninkii dilay gurigii ku yiilay isgoyska Calikamiinku dhex dilay, guriga dabaqa oo hadda maanta farmashiyaha ka furna, ayagu ay kirada ka qaataan, reer Diiriye ay kirada ka qaataan, u kiraysan yihiin, derbigiisu ku duugay ina Gaafaa. Majeerteen ka hadlaya ma arkin, annagaa idiin sheegayna Majeerteenow, ninkaas waa Cumar Maxamuud, nimankaas Saleemaan Axmed Diiriyaana dilay. Farta waa la isku fiiqaa hadda kadib, sababto ay tahay dulmigiyaa batay. Marka annagu waxaan rabnaa beelaha Soomaaliyeed inaan sumcad iyo sharaf iyo qiimo kula noolaanno. Anigu waxaan rabaa inaan Garoowa tago, waxaan rabaa inaan Bari tago, waxaan rabaa inaan Gaalkacyo tago, waxaan rabaa inaan tago Laascaanood. Hadhow daalac ay geysteen Habargidir ama Abgaal, dhibaato ay abuurteen, in aniga dhib igu soo gaaraa raalli kama ihi, raalli kama ihi, ma garateen? Marka saas darteedaan rabnaa inaan beri iska dhigno, maalin walba wixii dhaca aan sheegno, inaan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Odayaasha caytamaayo, magac Hawiye ku hadlaaya oo beelaha islaameed caayhaya, anigu beriyaan ka nahay. Haddaan nahay beesha Mursada, waxaan rabnaa meel kasta inaan mari karno aysan naga oodmin. Garbahaarey anaaba jooga Mursado ah, gobolkeeda anaaba jooga. Kii ganacsadaha Mursadaha imaan kara, kii rabaa Gaalkacyo tegi kara, kii rabaa Garoowa tegi kara, kii rabaa Boosas tegi kara, kii rabaa Laascaanood iyo Buuhooda tegi kara. Waayo wax dembiya oon ka galnay haba yaraatee ma jirto. Sidaasaan rabnaa shacabka Soomaaliya inay noo ogaadaan. Odayaashii maantana sidaasuu ahaa baaqoodu, saasuu ahaa. Maanta shirki la baajiyey oo loo diiday odayaasha Mursadeen baaqaasuu ahaa inay diraan, ujeeddo kale ma ahayn.
Xasan Sheekhna ma caayi rabin, dowladna ma caayi rabin. Waxay rabeen inay isberi yeelaan oo ay yidhahdaan: "War Soomaali Maxamedey, magacii Hawiye waa hallaabay." Nimankaasaana ku cayaaraya oo maalin walba mataqaanaa dadka ku aflagaadeeya. Annaga beryaan ka nahay inaan dhahno Digil iyo Mirifle waa walaalahanagi, Daarood waa walaalahanagi, Dir waa walaalahanagi, dad Soomaaliyeed oo walaalaho wada dhashay oo magac Soomaaliyeed wadaaga oo isir iyo farac islahaan nahay. Dalkanagi inaan nabaddiisa iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisa ka shaqeyna anagu raalli ka nahay. Raalli kama nihin maalin walba in dad la aflagaadeeyo, raalli kama nihin in dad magacanagi wax loogu dhimana, raalli kama nihin. Taas weeye ujeeddada ay ii soo wakiishan odayaasha Murursade ee saakay loo diiday inay ku shiraan Hotel Dayax, inay ku shiraan. Weliba waxaan rabaa inaan u caddeeyo 70-ka oday qadadooda xataa waa la diyaarshay, $1,500 ayaa ku baxday, halkaasay ku daadseen. Waxaa la adeegsaday laba nin oo dabqoodhi ah oo beesha Mursada ka tirsan, laakiin ush ay yihiin kuwa ay ku shaqaystaan, sida Xasan Macallin iyo ninka la yidhaahdo Cabdifataax Ibraahim Shaaweye. Aabbihiisaa nin raga ah, Ibraahim Shaaweye, Allah u naxariistee, laakiin waa ku dhalay isoo raac ma jirto. Cunug dabaalahow dhalayo oo mataqaanaa oo la yidhaahdo isheeg hal xumoo buurano, waxaa waaye futaweyn waayo mataqaanaa waaye. Dabaalkii Xasan Sheekh soo diro wuxuu yidhi: "Ciddaadaa shiraysay kala raacday," asagoo fushuc fushuc dhahayo, soco karin oo neeftuurayo meesha yimid. Laba tallaabo duuqaadma iska neeftuura. Marka kuwaasaa loo soo adeegsadayo ay shaqaale u yihiinoo 200, 300 oo doolaroo mushaarkaasay fiirsahayaan. Laakiin annagu Ilaahay baa naga kaalay inaan 200, 300 oo doolar aan shacabka Soomaaliyeed ama qabaa'ilada Soomaaliyeed aan ku kala dhimanno, oo aan $300 aan u caayo Daarood u caayo, ama $300 aan Digil iyo Mirifle aan u caayo. Ilaahay baa naga kaalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nasabkeenna iyo sharafteenna iyo wanaaggeenna ma iibsanto, mana iibsami doonto. Annagu waxaan dhaxal ka rabnaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inay Soomaali noo sinaato. Waxaan rabnaa inaan meeshaan rabno aan mari karno, annagoo ah dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn oo kale, ama mataqaanaa ah Laanqeyrta Cas oo kale, Soomaali heshiisa. Sidaasa anagu danteenna iyo ujeeddadeenna ay ku jirtaa. Intaasaan rabaa hadalkeyga inaan ku soo koobo. Shacabka Soomaaliya warkaan hees gaarsiiyaan, annagu beryaan ka nahay. Allaahuma ballagtu ahay. Ina Axmed Diiriye iyo Muxiidiin Xasan Afrax afkeenna kuma hadli karaan. Hadday wax tabanayaan, Muxuudiin ha yidhaahdo: "Annagoo Abgaal ahaan reer hebelaan wax ka tarsayna," ha yidhaahdo. Kanna waxaan rabnaa inuu yidhaahdo: "Anoo Habar Gidir hoo Saleymaan ahaan reer hebel wax ka tabaha." Laakiin magaca beesha Hawiyo dambe in lagu cayaaro ama dad lagu aflagaadeeyo raalli kama nihin. Hahay, nin guri billiqaad deggan ama dhul booba haysta inuu magaceennu ku hadlo raalli kama nihin. Taasaa weeye ujeeddada aan rabay halkaa inaan ka caddayno. Waa mahadsantihiin Soomaali. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, insha Allahu tacaala. Xaqaa soo hari doona, baadilkuna waa bixi doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sii sheego, waxaa muuqda ififaalihii baa muuqda, kuwii baadilka waday ee xaaraanta cunaayey inay sii socdaanoo gabalkoodu dhici rabo. Sidaasaan rabaa hadalkii inaan kusii gabagabeeyo. Aada idin jeclaha shacabka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan. Iikaada waxbaa baalkii baa iga xilmi.